Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah saraakiil xiriir lahaa Laftagareen oo xabsiga la dhigay ayaa ka mid ah xubnahaasi. Beesha Hawiye oo maleeshiyaad geysay gobolka Shabeellada Hoose iyo loolan ay ugu jirto kursiga madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Laftagareen iyo Itoobiya oo heshiis hoose gaaray iyo duulaan cusub oo lagu qaadi rabo Baydhabo. Xasan Sheekh oo qorsheynayo inuu duulaan mar kale oo ku qaado Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan hadduu al yiraahdo, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanida dhammaantiin baani ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay saraakiil xiriir la lahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sarkaalkii nabad sugidda u qaabilsanaha gobolka Baay ee lagu magacaabi jiray Shaahiyo iyo sidoo kale taliyihii booliiska ee diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la xiray xubno kale oo si weyn ugu agdhow ah hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka ayaa sheegaya in raggaas laga soo qaaday magaalada Baydhabo, haddana ay ku jiraan godka Jilicow ee Muqdisho, baaritaano xoog lehna uu ku socdo. Dhinaca kale, ciidanka sida gaarka u tababaranaya hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa la geeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas uu Khamiista uu tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macali Saalax, taliyaha ciidanka ilaalada shacabka, ayaa sidoo kale gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana lagu wadaa in loo magacaabo taliyaha NISA ee Koonfur Galbeed, maadaama la xiray taliyihii NISA ee Koonfur Galbeed Shaahiyow. Shaahiyow ayaa diiday markii dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaase u muuqataa in dowladda Soomaaliya ugu golledahay in tilaabo laga qaado shakhsiyaadkii ka agdhowaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda ayaa xilligan waxay ku xun tahay raggii ka agdhowaa hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh, waxaana lasoo warinaya in Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya ay heshiis hoose ay gaareen. Laftagareen ayaa waxa uu weli uu doonayaa in mar kale uu duulaan uu ku qaado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Deegaanka Awdiile ayaa lasoo warinayaa in maleeshiyaad hor leh oo ka tirsan Koonfur Galbeed islamarkaana xiriir leh Laftagareen iyagu halkaas iska abaabulayaan, waxayna doonayaan inay mar kale halkaas ay weerar ku qaadaan. Laftagareen iyo Itoobiya ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in Itoobiya ay qayb ka qaadato duulaankan cusub oo Laftagareen mar kale isku soo celinayo, islamarkaana uu weerar ku soo qaadayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladda ayaa weji cusub yeelan doonto, inkastoo magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo si weyn u xaqiijinaya ammaanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana sidoo kale la filayaa in deegaanka Daynuunay ay saldhigyo ay ka samaystaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka magaalada Baydhabo ayaa maalmaha soo aadan isbedeli doono, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda isku beddesho inay isku dhacaan beelaha Mirifle. Dhinaca kale haddii aan eegnana, beesha Hawiye ayaa markan maleeshiyaadkii ugu badnaa waxa ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxayna xilligan loolan adag ugu jirtaa si ay u heli lahayd kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhaqdhaqaaqi xoog leh ay bilaabeen, iyadoona ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyaad ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxay doonaysaa inay sidoo kale ay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si ay kursigaasi ay ku helaan. Sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa iyagu waxay bilaabeen si ay u heli lahaayeen kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee Koonfur Galbeed. Xaalka ayaa u muuqda markan in dhinacyada ay si weyn u diriri doonaan, islamarkaana khilaaf xooggan uu ka dhalan doono doorasho la filayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana lagu soo doonan doono hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Tillaabooyinkan ayaa jahwareer iyo quus xoog leh gelinaya maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay culeys weyn ay ku ridaysaa xaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, maadaama beesha Hawiye ay markan iyagu ay doonayaan inay xoog ay ku helaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaase la ogeen tillaabada xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto iyo sidoo kale cabsi xoog leh oo xilligan ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la yeeshay islamarkaana uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee dhowaan gacanta ku dhigay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay amniga waddada muhiimka ah ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, taas oo muddooyinkii dambe ay khatar ku ahaayeen maleeshiyaad lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka waxa ay faahfaahin ka siiyeen Howlgalkii guuleystay ee lagu xaqiijiyey amniga waddada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale warbixin ay ka siiyeen xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa amar wuxuu ku bixiyey in si weyn loo adkeeyey ammaanka, islamarkaana wuxuu amray in bandow la geliyo magaalada xilliga habeenkii ah, maadaama magaaladaasi uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuud horle ayaa sidoo kale maanta la filaya inay gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ah siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubnaha ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa iyaguna tegi doona magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, maadaama halkaasi uu ka bilaaban doono loolan xoog leh. Markan dhinaca Kismaayo haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu markan duulaan uu ku qaado mar kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaalka ayaana u muuqda mid markan ay dowladdu ay dooneyso in ay ka baxdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay tagaan ciidanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tilaabadan ayaana u muuqata in dowladdu ay dooneyso mar kale in duulaan culus lagu qaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda howlgalla ayaa xilligan ka wada waddada xiriirisa gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay dooneysaa in ciidanka Gorgor ay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa heegan sare gelisay ciidankeeda, waxaana ay haysaa xogta ku saabsan in mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu duulaan uu ku qaado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina wuxuu u joogaa si uu u kala furi lahaa tillaabada xilligan uu soo qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaankan cusub ayaa u muuqanaya mid ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku doonayaan si ay kusoo afjaraan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxaa la ogeen sida dowladda ugu suurtageli karto inay gaarto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii dhowaan Axmed Madoobe uu jab xoogan uu soo gaarsiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ka dambeysay markii dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka Raas Kamboni ay ciidamo ay geysay, kadibna dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay Axmed Madoobe uu ku guuleystay, jab xooganna uu soo gaarsiiyey ciidanka ay dowladda u dirtay deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa saacadaha soo socda isha lagu hayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan Jubbaland iyo dowladda federaalka.